Dabka gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta shiree muhiim ah kula qaatay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi Hawd. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta horumarka degmooyinka, iyadoo uu barasaabku warbixino kala duwan kaga dhageystay gudoomiyayaasha degmooyinka, xogeyaasha gobolka, xogeyaasha degmooyinkaasi. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd iyo xogayaha gobolka Hawd oo qayba ka qaatay falanqaynta xaaladda horumarineed ee degmooyinkaasi. Warbixintan kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo ka warbixiyey xaalada guud ee degmada. Gabagabadii shirkaasi barasaab Bookh ayaa tilmaamay muhiimadu ay leedahay wada shaqayn maamulka degmooyinka iyo dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada, isagoo ku booriyey mas-uuliyiintan inay laba jibaara shaqada loo hayo shacab.
Labaatanka waxaa gudoomiyaha gobolku isku kaya yeedhay dhammaan degmooyinkii uu ka koobnaa gobolka Hawd, taasoo isku kaya yeedhay sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha degmooyinka ama gobolka. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii horumarka degmooyinka loo sii dardargelin lahaa, isla xisaabtan iyo qodobo kale oo dhowra oo gudoomiyuhu shina sheegi doono. Mudane gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa in maanta aad inoo bilowday in la isla xisaabtano, qorshayaashii lasoo gudbiyo, miisaaniyad sanadeedii lasoo gudbiyo. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Howlaha shaqo aynu hor yaalla iyo sidii xeerku xeer 23/2019 uu dhigayo aynu ku wada shaqayn lahayn, hadday noqoto dhinaca soo gudbinaha inaynu ku wada shaqayno. Waxaynu rabnaa sidii loo dardargelin lahaa cashuurta markay noqoto qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid degmo iyo mid heer qaran. Heer qaran wasaaradda maaliyadda ayaa inoo qaabilsan. Degmooyinkii markay noqoto waxaa laidinga baahan inaad dardargelisaan cashuurihii. Haddaan cashuur soo hoyan oon cashuur aydaan dardargelin, dee horumarro socon maayo. Waa in strategic planningkii oo daraskii aad samayseen sanadlaha 3 biloodkii u horeeyey maadaama ay dhammaatay, ma fulay, ma socdeen, maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa fuli waayey, waa inaynu wada wadaagnaa sida xeerku dhigayo. Haddii laakiinse aynaan waxba isweydiin oo aynaan xisaabtamin, dee shaqayn mayso. Waxaynu ku xisaabtamanaa sida xeerku dhigayo, iyadana iyadoo dhegmana dhammaantiin waa inay degmooyinka aan ka helaa. Waxaynu kaloo aynu ka hadlay khilaafaadka dhulka oo ah waxyaabaha ragaadiya dowladaha hoose. Dhulku hadda waxaa jirtay oynu hadda ku jirnaa, Ilaahay baa ka nasiiyey nimcadiisii. Bankaa gumburaha ay arkaysaan ee shalay tole laga wada huleelay, haddana maanta waa laisku wada haysta. Qaar baa ka hor istaagay bankaasi dadkii xoolo dhaqatadii inay daaqaan. Waa nagu soo badatay dacwaddu, waa noo timiday, tallaabaanu ka qaadnay. Idiga laftigiina waan ognahay, taasunbay ka bilaabmaysaa dhulkii iyo beerihii iyo wixii oo dhanba waa las haystaa. Waxaynu samayn doonaa inaynu iyadana guddiga khilaafaadka ee heer gobol aynu iyadna ku dhawaaqno, inkastay marka horeba shaqaynaysa, laakiinse aynu si publicana ugu dhawaaqno, aynanu sheegno guddigii, iyadna waynu soo saari doonaa gobol ahaan haddii Ilahay dhahdo. Waxaa kale oo haddana halkan aynu kaga hadalnay midaynta cashuuraha iyo degmooyinka gobolka ku kooban yihiin cashuurtooda dowladaha hoose waa inay midaysnaadaan. Haddii midba inuun meel ay ka qaato, midba tacriifad yaro guriyo kolba waxay doonto ay qaadana, shaqayn mayso. Taasina iyada waxaan filaya in maanta iyadana ay naga dhamaatay oynu dhammaanteen aynu halkaa ku hayno waa tacriifadii oo dhan. Waxa kale oo aan ka wada hadalay sidii 18 May gobol ahaan aynu u weyneyn lahayn maanta, aynu gobolka degmo kastaba ay u soo bandhigi lahayd wax soo saarkeygii, dhaqankeygii waxay u lahayd, aynanu weyneyno, aynu gobol ahaan aynu aada u weyneyno.